إنك الحميد المجيد. Ii celi maamo, waxaan o dhan iskuma qaadi karin.
Ee TV-yada dhawarkooda waaye.
Dhib male. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan magaciina ku salaamo wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Marwo Mudan Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi, wasiir guddoomiyaha wasaaradda haweenka Marwo Aamino, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Marwo Mudan Sakariya, la taliyaha arrimaha Saki aymi Sakariya waa nin Saki nimankay wax dheer tahay, waa qof aad iyo aad aan ugu kalsoonahay. Mudan wakiilka ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Shamse Cabdulqaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Mudan Jawaahir Baarqab Jaamac, guddoomiyeyaasha ururka haweenka 17-ka degmo iyo saddexda deegaan, madaxda ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo madasha ku sugan, iyo agaasimayaasha wasaaradda iyo agaasimaha guud, dhammaantiin bahda saxaafadda iyo hobolladii qaaliga ahaa ee maanta halkan lagu maaweeyey, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa madal wasiiradda haweenku ay u furtay oo u daahfurtay haweenka Soomaaliyeed inay ku muujiyaan dareenkooda, halgankooda, wadaniyadooda iyo waxqabadkooda. Maanta oo kale ma dhicin inta aan jirnay. Waxaa noo furtay wasiiradda, waana maalin geli doonta taariikhda. Haweenka Soomaaliyeed waa u baahan yihiin inay soo bandhigaan awoodooda, inay tusiyaan cadowga midnimadooda, inay muujiyaan muruqooda oo ay bannaanka u soo baxaan si cadowgu uu cabsado oo u fahmo inaysan xaaladdu caadi ahayn. Gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, haweenka jooga, wasiiradda oo hogaaminaysa iyo dhammaan hogaamiyaasha waxay ballan qaadeen inay garawaaga guryaha ka soo saaraan, inay qawaariijta sirtooda fashiliyaan, in goob kasta oo dagaalku uu ka socdo oy taageero iyo hiil iyo hoole garab istaagaan. Waxaa soo bixitaankeenna aan ku bilownay 1da Maarso oo ku tilmaamay halganka haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo duruuf dagaal ku jira, inay ka qaybgalayaan dagaalka, hadduu guriga yahay iyo hadduu jiidda hore yahay iyo hadduu xafiiska yahay iyo hadduu jidka yahay, in garawaan meel uu ku baxsanaayo aysan jirin. Waxaan rabnaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed adduunkana inaan kala qayb galno dabaaldegga iyo u dagaalanka xaquuqda, dalkana aan horseed ka noqono sida ay noo dardaarmeen ama awaamirta ay ku bixiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisuba, inay haweenku qaadaan mas'uuliyadda caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan tusinno in hooyo ay daashay, geerida ku daashay, gabranka ku daashay, dagaalka aan istaagaynin oo xumadiisa iyo dhibaatadiisa ay la nooshahay oo ay ku noqday cudur u baahan inay xaliso oo weliba adigu gacanteeda ay wax uga qabato. Ma qaadan doono, mana qaadanayno in cadowgu uu ku raaxaysto isagoo baadaya dadkeenna, isla markaana dilaya carruurteenna, raggeenna, walaalaheen, inay helaan meel ay ku gabadaan oo caasimadda ku taalla. Ma ogolaanayno, mana yeelayno. Ilaahay waxaan rabnaa inaan tusinno garawaaga iyo kuwa diinta ku gaboodfashay ee Ilaahay beenta ka sheegay ee kitaabka Qur'aanka ah ku danaystay iyaga oo dilaya oo banaystay dhiigga xaaraanta ka ah qofka muslimka ah inuu qofka muslimka ah dilo. Ma aha garawaa muslim, ma aha qawaariijtu muslim, ma aha Al-Shabaab muslim, ma aha. Ma ku badanaa inaan dagaalka aan ku wadno aan la joojin haddaan nahay gabdhaha.